Waxyaalihii markaa aan usoo joogay iigu naxdinta badnaa waa tan haddaba wadaagay, iigu naxdin badnaa, mana doonayo ninaan saaxiib nahay inaan dib usoo xasuusiyo. Xaafadda Romsos baa deganaa, waxaa ku yaala lake. Laba caruura oo Soomaaliya, 12 jiray ahaayeen, anigoo hadda soo qaadanaya, 12 jiro ayay ahaayeen, 10 iyo 12. Kii 10 jirkaa kubad kaga dhacday. Kubaddii markay kaga dhacday buu galay. Kubaddii baa isaga u daran, uu ciyaarayay, wuu galay. Dhexda markuu marayo ayuu meelu kasoo noqdo waayey wadaagay. Markuu badda sidaa ugu dhacay inankii ayaa kii kale arkay, wuu walaalkii ma daawan karo, cid kaloo ka dhoweydna meeshaa ma jiro. Pam, wuu cararay, wuu soo qabtay, way isqabsadeen labadoodiba wadaagay. Saan usoo gaabiyo, meeshaasay ku dhinteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Anagu xoogma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee ah soo yaacay soo yaacay. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, saaxiibadaana la wadaagto, sharekana aad ku qabato. Haddii aad jeceshahay xagga iyo cuntooyinkana, iyaduna join membership only samee si aad markaa aad member uga noqoto, hoosta eeg. Haddii aad jeceshahay inaad funaanadaha iyo iyaguna iibsato oo ku qoran kelmadaha wanaagsan, hooyo, wadaage, ka nasa siyaasadda, intaasoo dhanna xagga hoose ayay ku qoran yihiin calaamaduhu. Halkaa la wadaag saaxiibada, adiguna waa dalban kartaa. Maasha Allah. Barnaamijkeena arrimaha bulshada ee maxaan usoo joogay, markan waxaan doonayaa midna inaan idila wada wadaago waxyaalihii dhacay ee barnaamijkan runtii Soomaalidana xawaali ku haya, kuwa halkan ku dhalo ama ha ku dhalanina dhib badan ku haya. Wadaaga, dhibaatada ugu weyn ee dadkeena Soomaalida, sidaad ula socoteen, waddankeena waxaanu leenahay xeebta ugu dheera Africa, xeebta ugu dheer, biyo gaaban, biyo dheer waxaanu leenahay, sidaasoo kale webiyo. Dhibaatada ugu weyn ee na haysata waxa weeye qofka ama caruurta ama dadka weyn inuu dabaalan karin dabaasha. Inta qofooda nooga dhimatay ma garanaysaa? Inta qofooda aniga saaxiibada iyo ha igaga dhimatay dabaasha ma garanaysaa? Een maanta haddaan halkan idiinsoo gudbiya aada la yaabaysaan. Maxaa kalifay in dadkeenu oo qurbaha ku nool weliba caruurtooda loo sameeyay in la yidhahdo kaalaya soo doonta, meelaha qaarna weliba la yiri bilaash baa laydinka dhigayaa ee kaalaya, oy weli ka cagajiidayaan? Ma la socotaa inay ajar tahay, wadaage, inaad dabaasha barato, inay ajar tahay oy diiniyan tahay haddaad dib u baarto? Sheekadu markaa taa ma taagna. Sheekadu waxay taagan tahay maxaan usoo joogay, maxaa igu kalifay inaan dabaal barto anigoo weyn weliba? Wadaagay, 1980kii afar wiil ayaa sanad gudahood saaxiibaday ah oo aan wada yarayn oo jiilka soo kacay markaan ahayn dhalinyaro aan ahayn, kurka la soo kacay, ayay igaga dhinteen. Maaragtay, Ilaahayna ha wada naxariisto. Laba ka mida waxay ku dhinteen xeebta Liido, meel Geeliq la yidhaahdo. Laba ka midna waxay ku dhinteen Xalane, annagoo ku jirna oo markaa ku jirna waktigii aanu dhammaynay secondary-ga ayaa meel nalagu xariirin jiray markaa tababar sanada kadibna waxaa la samayn jiray in markaa iskaa wax u qabso oo national service ah la sameeyo, sida halkan ma aad ogtihiin ba wadamadan galbeedka lagu sameeya. Annagu sanadahaasaanu samayn jirnay. Wadaage, laba inan oon saaxiib nahay, xeeb Xalanana waxay ku taallaa xeebta, kama durugsanaa, xeeb bay saaran tahay Xalane. Markaa duhur duhur ka mid ah oonu iska nasanay ayaa waxaanu hogaaminaya inaan dhiman doono, Allaha u naxariistee, ayaa madax noo ahaa. Markaa haddaan dib idinku celiyo, inamada ugu wanaagsanaa ee dabaasha markaan soo xasuusto waxay ka iman jireen meel yaro degmo la yidhaa Xaafuun, oo markaa afka hore bari, gobolkan bari ee markaa iminkana Puntland la yidhaahdo geeskeeda. Xaafuun waa dadka ugu macquulsan ee yaqaano sida loo dabaasho. Waxaad kaloo jiray Kismaayo, iyaguna webiyada dadka qaarna Hiiraan, webigaa Hiiraan in yar ilaa Jowhar in yar baad arkaysaa, inta kale waa laga durkayaa. Waxyaalaha iigu yaab badan iminka markaan waddankii tegay, xeebo qurux badan, Bulaxaar baan tusaale kaaga soo qaadayaa iyo xeebo kaleba markaan tegay.
Dadka iyo deegaankuba aad bay uga fog yihiin. Waxaan weydiiyey, maxaad ugu dhowaan weydeen? Waxay igu yidhaahdeen habeenkii lama tago baddu, hadday baddu waxa ka soo baxa waxyaalaha aanan imika afkayga marin karayno, khayaali ah, kutro kuteena moogtahay. Macnaheedu taa marka ma taagna, waxay taagan tahay maxaa loo soo joogay iyo sababta aan u baran laanahay dabaasha. Wax kale waa ku mashquulnaa, laakiin dabaasha inankaa markuu shaqadii annaga uu noo diray uu qabtay ayuu is yiri hawada u bax, xeebtaa kusoo wareeg. Xeebtii waa marka inay durugtay ayuu kusoo dhawaaday, dib bay usoo caariday. Labadoodiiba laba dhalinyaray ahaayeen. Markaa mid ka mida waa la badbaadiyey. Waxaa badbaadiyey inamo maasha Allah dabaal yaqaano oo magaalada Muqdisho ku bartay dabaasha oo iyagu isbaray. Iskuulaadkeennii nalama bari jirin dabaasha, laakiin dadku iyagaa inta badan dhalinyaradu isbaray. Labadaa wiil ilaa iminka waan sii arkaa, waan u jeedaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dhalinyaray ahaayeen, dabaashii la garan maayo. Magaalada Muqdisho xeebtii ugu qurux badnayd baan taagannahay, cid garan iskuma daynana, lagumana dhiirigelis, waana nagu dili jiray. Weliba waalidkeen way nagu dili jireen, waxay nagu oran jireen yaa idi yiri dab taga, badda taga. Guri walba biyaha badda ayaa waxay u surnaa guriga, waaba laysku maaragtay, waa layskaga xijaabaa oo cuntada la cunaya iyo waxaasoo dhan biyahaasaa lagu rushaynayaa guri walba. Yacni waxaad arkaysaa dhaqankeenu inuu dhaqan yaab leeyahayba. Baddaa laga cuudubilaysanayaa, dadkii baa laga cuudubilaysanayaa. Wadaage adduunyadan thousands lacag ayaa lagu bixiyaa in xeebaha loo dhawaado. Rio de Janeiro haddaad tagto ma helaysid meesha ugu qaalisan weeye dunida, ma helaysid. Haddaad tagto California, gobolkan ku yaallo xeebtan dheer, iyaduna sidaasoo kale waa meelaha ugu qaalisan ee adduunka. Waddankeenu wuxuu leeyahay Afrika xeebta ugu dheer, haddana dadkeenu dabaasha oo weliba diiniya nala faray inaan baranno dabaasha, waxaad arkaysaa dhibaatada taagan. Labadaa wiil maalintaa ay sidaa u baxeen ayaan isku dayay bal inaan dabaal isbaro. Cid ku baraysaa male. Waana muhiim inaad si kastoon intaa u la ekahay, haddana weli maan keenin. Waxaa jira inaan aada iigu dhiirigeliyay magaalada waddankan ila degan oo igu dhiirigeliyay dabaasha, oo yiri Mahadow, ha noqonin dadka kale, isku day, ha ka xishoonin, ha is oran nin weyn baa tahay. Anigoo ninkaa weyn oo da-daa jira ayaan u galay inaan isbaro, inaan dabaal barto. Marka ujeeddada aan u dan leeyahay waxa weeye, caruur baad leedihiin. Xaafadan aan deganahay baa waxaa la yidhi kaalaya, hablaha yareerna waxaa la yidhi waxa loo sameynayaa dabaal baa la barayaa, inamadana saas oo kale waxaa la barayaa dabaal ee kaalaya. Ilaa laba saddex ayaa tegay. Marka way iga dhaadhici weyday. Sidaad ula socotaan, millions dollar ah ayaa lagu bixiyaa in dabaasha la barto. Soomaalidii waxaa looga dhigay bilaash, hooyooyinkii waxaa looga dhigay bilaash, cidna ma tegayso. Oo weliba la yiri cid idii soo gelaysa mara. Dumarka lagu yiri midika waa dumar, waa dumarkiina keliya ayaa la barayaa, cidna ma tegayso. Hablihii yaryaraa iyo inamadii yaryaraa cid lacag ku bixinaysa, ku kharash garaynaysaa ma jiro. Hagbad iyo adduunye iyo waxaan loo jaagin baa lagu bixinayaa kharash. Inamadaa maanta haybadda lahaa ee iga aqoonta badnaa, ee iga cilmiga badnaa, ee iga kartida badnaa, ee iga awoodda badnaa, waa tii Ilaahay, waa run inay tii Ilaahay u timid. Marmarsiyada dadka Soomaalidana waxaan kula yaabay, wuxuu ku leeyahay halkaasaan iska tuurayaa, dee ilaa waa tii Ilaahay, waa iska soconayaa. War iyadoo tii Ilaahay ay tahay qorshayso oo hadda qorshe ku bax. Aad markaad plan garaynayso wixii plan garee oo qorshe oo markaa waxaan sanadkan ka dabaalanayaa labadayda caruur, labadanaan sanadka dambana laba ayaan kasoo saarayaa dabaasha, iminkana labaan kasoo saaraya. Uhur kharash wadaage, berrito waa isbadbaadinaya. Waxyaalihii markaa aan usoo joogay iigu naxdinta badnaa waa tan haddaba wadaage, iigu naxdin badnaa. Mana doonayo ninaan saaxiib nahay inaan dib usoo xasuusiyo. Xaafadda Romsas baa deganaa, Romsas baa la yidhaahdaa. Daraaddeed inamadaas Soomaaliyeed, labadaa caruura daraaddood baa loo bedelay systemkii oo dhan. Xaafadan waxaa ku yaala lake. Laba caruura oo Soomaaliya, 12 jiray ahaayeen, anigoo hadda soo qaadanayn 12 jiro Ayay ahaayeen, 10 iyo 12. Kii 10 jirkaa kubad kaga dhacday. Kubaddii markay kaga dhacday buu galay. Kubaddii baa isaga u daran, uu ciyaarayay, wuu galay. Dhexda markuu marayo ayuu meelu kasoo noqdo waayay. Wadaagay 2 cisho ka hor aabihii waa dhakhtar, waddankii wax tarayay, halkan uu ka tegay inuu waddanka wax taro. Markuu badda sidaa ugu dhacay inankii ayaa kii kale arkay, waa walaalkii, ma daawan karo, cid kaloo ka dhoweydna meeshaa ma jiro. Pam, wuu cararay, wuu soo qabtay, way isqabsadeen labadoodiba. Wadaagay saan usoo gaabiyo, meeshaasay ku dhinteen, 10 jir, 12 jir, waddanka Norway. Aabihii sidaa markuu uga degay magaalada Burco ayaa lagu yidhi carruurtaadii iminkay waktigoodii u yimid. Wadaagee meeshii uu kasoo noqday, maasha Allah, carruurtiisoo aastay. Wixii Ilaahay qoray waa halkeeda. Taa marka waxaan doonaya marka inaan ku tusaale qaadano. Meeshii waa la bedelay, iminka waxaa laga dhigay, si kastoy dhiib u tahay haddana waxaa la saaray qalab badan oo haddii aad dhibaatadaas u dhacdo loo tuuro. Biyaha meel kaleoo laga saaray sameeyeen. Waxay ku bixiyeen $10 million dhibaatadaas inay mar damba soo noqon. Laakiin weli lake-gii wuu jiraa, carruurtiida way ku dabaashaan, waa lagu dabaashaa. Waxaan weli walwal baan ka qabaa oo saasaan u eegaa. Waxay igu darnayd, cidna lama wadaagin, waxaa oo keliya inantayda. Waa 2007-dii lake-gaas Ilaahaygii isoo raaciyey. Mar walba anigu waa raaci jiray carruurta ayaan adduunka ugu jira. Ilaahaygii isoo raaciyey. Wixii bani aadamku waa meel walbo, dhimashada waa xaggeedoo dee geeri kama gudboon kartid. Waan daalanaa, halkaasaan iska seexday. Waa la buuxaa meesha, ilaa 500, 600 oo qofood baa jooga, dhinacba waxbaa lagu dubanayaa. Biyihii bay gashay, intaasay ugu joogeen. Markii dambe horay usii dhaqaaqday, carruur badan oo dabaalanaya, iyaduna markaa dabaashu sidaa umay aqoon. Waxaan ka war helay, waxaan eegayaa meeshii ku jirtay, ma arkayo. Few second waan iska sheekaysanayaa, laakiin meesha waan markaa waan isweydiiyey, waxaan idhi, "Oo meeday Safiya yar, meeday Safiyo?" Waxay ku jirtaa deep down, markaa way soo baxaysaa, way degaysaa. Ninkaygani way iga dhaadhici weyda. Waan arkayaa, awood aan kusoo kacna waan la ahay. Few second Ilaahay wuxuu ogaa maskaxda dadku oo dhanna way ciyaarayaan iyo carruurtii iyo dadku ma arkayaan, ag hoosteeda ka gelaysaa, ka baxaysaa, laakiin si fiican bay u jaqday biyo oo waqti waxay soo gaartay. Markaa xaalku markay ay saan baan u eegay, waan isku tuuray. Aniga wuu iga dheeryahay shan jibaar. Ilaahay soo saaray. Wax halkaa waa lagu qoslayaa, waa la heesayaa, wax arkayaa malaha. Haddaanan meeshaa fadhiyeen, meeshaasay ku dhiman lahayd. Dhimashaduna waa xaggeeda. Sida waan ugu imid wixii baan markaasaa dadku soo wada yaaceen oo anigii waxaan dadku markay saa u qabteen ayaan anigu markaa tacbaan noqday, waayo gudihii xooggan u booday, jubtii meel walba waxa iga gaaray. Awood waxaan isticmaalay dee gear five baan mar qora ku booday. Markaa meeshii markaan galaan ka soo saaray oo dee ayaa la isku dayay, alxamdulilah, adigu way badbaaday. Maalintaa waxay ka dambeeyey labadoodiiba crut waxaan u geliyey inaan 24-ka saacadood dabaal bad biyihii baan ku noqon jirnay 1000 mar, saasay ugu baxdaa, saasay ugu soo baxdaa. Maasha Allah, wax kale ma aha, wixii Ilaahay qoray waa halkeeda. Laakiin wadaagayaal, waxaan idinka codsanayaa, ama waddankii joog ama halkan joog, waxaad arkaysaa iyadoo lagu wada dhibanayo biyo yar meel fadhiisteen oo in baabuurkii maray labadooda dadku degayaan. Qaadidda waa xaggeeda, laakiin waxaan ka hadlayaa, war intuu Ilaahay ku badbaadin karo, Ilaahay waa maasha Allah, laakiin awooddeedii yeelo. Ha oran xataa waxaan ahay nin yar, nin yar, nin weyn baan ahay, ma dabaalan karo. 50 jir, 60 jir, 40 jir, 30 jir, Maalintaad istiraahdo baro, waad baran kartaa. Wax aan la baran karaynin ma jirto caalamka. Halka xishooni, halkan ku xiro, isku maaragta, ma garanaysa? Marka waxaan tegay xeebihii baan tegay, alxamdulilah, saasaan uga dhex baxayay. Wax kale ma, waa kalsooni. Waxaani waa sida gaariga, gaarigaba waa la bartaa. Haddaad 2 cisho wiig qof ku tuso ood lugaha inaad balance garayso, labada lugood sidaan tumayso, gacmihiina aad lagu tuso, adigoo markaa madaxana kor u taagaya, waxay noqonaysaa qofka aad bartana ajar baad helaysaa. Ogow, ka aad ku dhiirigelisana wadaage inaad ajar ku helaysid. Marka mar walba waxaan ku talinayaa ummadda Soomaaliyeed ay intaanu ku mashquulsannahay reer hebel iyo halkan ay ka dhacday, annagu aan isku mashquulno oo annagu aan farxadeenna iyo wanaageenna iyo dulqaadkeenna iyo ixtiraamkeenna iyo kartideenna aanu muujino. Taasaa wanaaga, taasaa ixtiraama, taasay bulshadu u baahan tahay in aan la wada wadaagno. Dad baad waxaad arkaysaa wax xun oo qalad maanta dhan kula wadaagaysa, thousand boqol baad daawanaysa. War aniga waxaa ii wanaagsan 10-kaa qof ee ka faa'iidaysta kelmadaan idhaahdo, yidhaahda: "Alla Ilaahay, kelmaddaasi way anfacaysaa ilmahaygii maanta, ma wixii ka dambeeya aan u faa'iideeyo." Taasi waa intaan doonaya inaad ila qaybsado. Oo walaalkiin Mahad Cabdulle. Wax noo soo socda barnaamij fara badan oo runtii aada la yaabi doontaan oo ku saabsan maxaan u soo joogay. Cuntooyinka haddaad jeceshiin, qaybtaa waxaan u gudbiyey iyadoo private-ka ah. Hoos tag, private joint ku qor, waad arkaysaa, halkaasaad ka gelaysaa. Ku ilaa 500 oo cuntooyin kala duwan baa ku jira aan soo geliyey, laakiin waa private member only. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii maxaan usoo joogay.